Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa geel ku wareejiyey guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka beesha reer Fiqishini, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, oo la filayo in 30-ka bishan ay ka qabsoonto duleedka beri ee magaalada Ari Cadeeye oo 30 kilomitir dhanka galbeedka ka aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo isugu jiray cuqaal, odayaal, waxgarad iyo culimaudiin ayaa si diran loogu soo dhoweeyey madasha caleemasaarka, waxaana geelaas ka guddoomay guddida qabanqaabada shir in ay maanta wareejiyeen geel. Ugu horreyn, odayaashii waxgaradka gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay geelan ay maanta wareejiyeen, waxayna sheegeen inay qayb ka tahay isdhexgalka iyo wada nooloshaha beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sool, aysan ahayn markii ugu horreysay, noqonayna markii ugu dambeysay.
Halka kan waxaa maanta lagu wareejinayaa, waannu ku wareejinaynaa, waxa weeyaan geel aan loogu talagalay munaasabadda. Waxaannu hawshuna ay tahay runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamaya watacaawanuu cala albiri waataqwa. Suldaanka la caleema saarayo oo Suldaan Mustafe ah waxa weeyaan dadkii ay dhaleen qolada reer Fiqishini oo Bahawiya la yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa qolada kale oo maanta bixinaysa hadiyadda qaalida ah oo shiikhu ka sheekaynayay diiniyan iyo dhaqan ahaanba meesha ay kaga jirto nolosha bili'aadanka, ay meesha ay kaga jirto oo wax laysa siiyo uu geel ugu qaalisan yahay. Waxaan filaynaa iyagana aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Maanta munaasibadda tan loo qabtay in lagu guddoonsiiyo suldaanka wakiiladiisa geel ay soo ururiyeen ama ay bixiyeen ama ay munaasibadda ku karaameeyeen dad casaba ah. Waxaa loogu horraysiiyey iyagu oode abka dhow, xaq bay u leeyihiin inay ugu horraysiiyaan. Maalintii horena waxaannu ballan qaadnay awrtaannu halkan ku guddoonsiinnay suldaanka iyo beeshiisa inay tahay awrtii ugu horraysay, ayna noqonaynin tii ugu dambaysay. Waa suldaanul khayr, khayrkiisana horaannu u aragnay. Waa suldaan Adhcaddeeye, waa suldaan Bahawiye, waa suldaan Ugaadhyahan, waa suldaan Maxamuud Garaad, waa suldaan Shirshoore, waa suldaan Dhulbahante weeye.
Waxaayana goobta ka hadlay odayaashii waxgaradka beelweynta reer Fiqishini, waxayna u mahad celiyeen odayaashii geelan soo gaadhsiiyey oo ay ku tilmaameen inay macno weyn ugu fadhido, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in laga soo qayb galo xafladda caleemasaarka suldaankooda.
Hadiyadda ay noo keeneen ee geela ah ee 20-ka ah, wiilasha aanu dhalay, annagoo suldaanka wakiilkiisiiya, waxaannu idinka guddoonnay si niyad samiya, farxad leh, kalsooni leh. Awalba inaynu isdhallayna waa ogayn, iminkana waa ognahay. Insha Allahu tacaalaa saan ka rajaynayana intaas sidii uu u sheegay Baashi Khadar uu u sheegay ku ekaan mayso insha Allahu.
Waxaan beesha reer Fiqishini, abtiyaal iyo awowayaal, waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad iyo aad bay noogu tahay arrin taariikhiya. Waa arrin in badan lala'aa aabbayaasha iyo awowayaasha waxaanu ka soo gaadhnay dee taariikhda isku noolka iyo sida aynu ahayn, laakiin intii sabanada yareer xumaaday waxaanu markhaati ka nahay inaad xaadheen, inaad waddo jid cusub u furteen.
Ehelada awoowyaalka aanu nahay iyo abtiyaalkaba ee maanta xafladda tan noogu yimi ee hadiyadda qaaliga ah ee aad iyo aad u qiimaha badan noo keenay. Odayaashii hore ayaa runtii ka hadlay, iyaga ayaa guddoomay xoolihii. Kelmaddii ugu muhiimsanaynda Maxamed Xuseen baa yidhi oo wuxuu yidhi nin waliba intuu ii jiray ayuu ii soo joogsaday markii biyuhii qaadeen. Annana waa idin dhalay, idina waana dhasheen oo inaadna dhasheen baanu annana ognahay oo u guddoomaynaa. Marka labaadna wixii dhacay ee mugdi ahaa ee cid walba gaadhay waa ka bogsannay, waa ka bogsannay. Wax cudura iyo wax caadifada iyo wax isbuusa midna naguma jiro.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa laga dareemayey magaalooyinka Laascaanood iyo Adhcadeeyey qabanqaabo aad u weyn, taasi oo la xidhiidha xafladda caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo 30-ka bishani ka qabsoomi doonta deegaankaasi Adhcadeeye. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaadhaan deegaankaasi wufuud aad u tiro badan, kuwaasi oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.